Saaka waxaa ciidamada difaaca Puntland ay dagaal culus kula wareegeen taliskii ugu weynaa uguna muhiimsanaa ee kooxda Daacish ee ku lahayd Calmiskaad. Taliskan oo la ohan jiray Toga Miraale, oo ahaa meel istaraatiijiga, biyana leh, baadna leh, kayd badnina u yaal. Waxaa ciidanka Puntland u suurto gashay inay la wareegaan galinkii hore ee maanta. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka warbixino badan baa ku jira inaad sii shargarayso haddii aad ku faraxsan tahay guusha ay gaareen ciidamada Puntland. Qof kastoo Soomaaliya ahow, muuqaalkan like-na saar, siina shargaray. Ciidanka difaaca Puntland, sida aad la socoteenba, ilaa iyo intii sanadkan ahaydba wuxuu dagaal kula jiray kooxda argagixisada ee Daacish. Ciidamadu waxay ka dagaalamayeen buuraha waaweyn ee Calmiskaad. Waxaa maanta suurto gashay in la qabto talisyo waaweyn oo ka mid ahaa talisyadii ugu waaweynaa kuwii Daacish ay ku lahayd buuraha Calmiskaad. Taliskan waxaa ciidanku ku wareegsanaa muddo dhowr asbuuc ah. Kadib waxaa jiray caqabado waaweyn oo taliskan laga soo maray, laakiin waa laga guulaystay. Waxaa la soo sameeyey waddo ka badan 25 kilomitr oo buuraley ah, waddadaas oo ay ciidamadu iyagu fasheen oo soo samaysteen. 25 kilomitr ayay ciidamadu awal kaga yimaadeen gaadiidkoodii, hubkoodii, biyahoodii iyo saadkoodii. Nimankan Daacishkaana waxaa lagu sheegay qiyaas ahaan inay ahaayeen dhowr boqol oo nin. Inkastoo ay jiraan weli difaacyo yaryar iyo talisyo yaryar oo ay kooxda Daacish ku leedahay buuraha, laakiin kani waxa uu noqonayaa goobtii ugu weyneyd uguna istaraatiijigsanayd ee fayska saddexaad laga qabsaday. Waxaa kaloo jira in maanta ciidanka difaaca Puntland ay qaadeen weerar cirgi dhul ah. Dhulka oo ay ka dagaalamayaan ciidanka iyo gaadiidku, cirkana waxaa ka dagaalamaya diyaaradaha Puntland. Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Daacish waxaa ka haray wax yar, wax yar oo ciyaal iyo halhal ninoo madaxa iyo mataqaana haween iyo maxas iyo baa ka haray. Waxay noqonaysaa in guushaa la xaqiijiyey, insha Allahu inta ka dhiman bishaan hadda dhalatay in la xaqiijin doono, insha Allahu tacaala, oo loo gudbi doono fayska labaad. Taliskan wuxuu caan ku ahaa marka nimankan maanta laga qabsaday sahayda iyo biyaha. Haddii aad dagaal gelayso ama aad ciidan wadato, priority-ga koowaad ee aad isticmaalayso ama aad u baahan tahay waa biyo. Waayo, haddii aadan biyo haysan ama aad mataqaanaa haysan meelay biyo kaa soo gaari karaan, ma dagaalami karaysid, mana sii joogi karaysid meesha. Nimankan meesha waxay ku haysteen biyo durdur ah, ceel weyn bay lahayd, ceelkiina maanta waa laga qabsaday. Waxaa kaloo jira marka ceelal yaryar oo laasasoo la qoday oo ay ku sugan yihiin ciyaalka iyo haweenka iyo dadka madaxda ah ee Daacish maanta ee dhudhumanaya, buraha ku dhumanaya, oo aan ka fogeyn eriyada. Waxaa la filayaa ciidanku inay si dhaqso ah, insha Allahu tacaala, ula wareegi doonaan, gacantana ugu soo dhigi doonaan. Waxaa jira oo warbixinta ku jirta in khasaarada soo gaartay ee dhimashada iyo dhaawaca ee kooxda Daacish ay aada u fara badan tahay. Inkastoo halkan aanan kusoo muujin karin, waxaa la sheegayaa tirabeel dhimashadooda iyo dhaawacooda. Waxaad la socoteen in asbuucyadii u dambeysay ama dagaalkan intuu bilaabmayba Daacishka aan laga qaban dad. Waxay noqdeen wax iyagu isdila iyo wax la laayo. Nimankaan feer danger wey. Nimankaan ninku hadduu dhaawacmo, iyagaa dila ama isagaa isdila ama waa isqarxiyaa. Way ka khatar badan yihiin kooxdan kale ee argixisada ah ee Soomaalida ay ku jirto ee Al-Shabaabka la yidhahdo, way ka khatar badan yihiin. Waxaa aada u adag in la helo qof dhaawac ah oo iyaga ka mid ah. Qof dhaawaca oo iyaga ka mid ah in la helo aad bay u adag tahay. Hadduu dhaawacmo, isagaa isdilaya ama kooxda la socotaa dilaysa, si aan looga helin xog faahfaahin iyo mataqaanaa warar iyo mataqana tafaasiil dheeraad ah. Waxaana caaqilka muuqaalka sii shargaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.